Dhibaata idin haysata haddii waayeelkiinii sirqaydii aada qoryo intaad dusha ka saarteen ay dulmi kusii socdaan. Caqli saliima oo shaqaynaya horta meeshan ma yaallo. Cimrigaasuu la egyahay, intaasuu la egyahay, Khaatumo xumo adduunka ku jooga hadduu ka tagana kaga tegayaan, sababtoo ah iyadaa tirida BM buu ridayay. Ninka BM ka ridayana waa ninka Laascaanood caruurteedii gam ka siiyey ee daaraheedii dumiyey. Iyaduna haddar waxay u qaylinaysaa, waxay ogtahay in lagu quraacanayo ama lagu qadaynayo ama lagu afuri doono. Naxariis kale uma qaylinayso. Waa ciro baaqatay. Cimrigaa isagoo la eg ayuu BM dusha wuxuu uga saaran yahay inuu dad islaana awlaadooda laayo oo guryahooda dumiyo. Qofkaas hal ku tegi doona hadduu dhintana. Khaatumo xumada waxaan maqli jiray, Ilaahu khaatumada khayr noogu khatin, Ilaahu khaatumada dhiig noogu khatin baa meeshan ka socotay. Dadkan ay hayaan iyo dembi, wax kale ma hayaan. Ilaahu khaatumada dembi noogu khatin. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ramadaan kariim, shahr almubaarak, meel kastood ka joogtaan adduunka daafihiisa, soo dhawaada. Inta afka Soomaaliga gula hadasha, YouTube channelka dadka cusubtay soo booqo, waa Yaasmintiina Channel. Sidoo kale Facebook pagekana haddaa ku cusubtahay soo booqo, isagana waa Yaasmintiina Only ama keliya. Hore haddaa ila joogto waa ku mahadsan tahay. Shahr almubaarak baan idin leeyahay, Ramadaan wanaagsan oo wacan. Ilahay khayrkeeda hayna siiyo. Ilaahay wixii xaqdarro iyo dulmi ku socdaana haynaga qabto sharkooda, xaqana Allaha garab istaago. Inta haddaan intaa kaga soo gudbo, reaction yar ayaan rabaa inaan bixiyo. Reactionkanow maxaad ku wajahan tahay? Reactionkan wuxuu ku wajahan yahay Alla Muuse inkaari kugu dhacdo. Rabadaanadaasuu bila shaqaysanaya oo bilaayo gurubsanaya. Ilan dhigiicab ma naxe ah, ma dhigiicab baa naxariis leh? Gabadh yaroo cabanaysa, aabaheedoo Muuse ku faca oo uu Gooja Cadde jiidda hore geeyey u ooyeysa. Gabadhaasi waxay sheegtay aabaheed inuu xilligii Muuse uu dagaalka kusoo jiray, uu kula soo jiray, maanta uu nasiinsho u baahan yahay. Aabaheed nin weyn yahay, xilligii latarateega uu dhaafay, mar hore gaadhay oo aan xaqiisii la siin saacaddaa uu furinta jiro, xitaa darajada lagu abaalmariyey unan xaqu lahayn oo wuxuu u qalma aynan ahayn. Muuse reer unbuu baabi'inayaa, agoomaynayaa, wiil iyo odayba ka qaadayaa. Nin naxariista ama naxa maaha Muuse, waa fircoonka qarniga, waa wax ummadda loo soo diray. Gabadhii ayaynu soo qaadanaynaayoo balle Muusow, aabbahay BM kan aad saartay kasoo rogo, laba wiil u tababaro. Gabadha aabaheed waa aabe Laascaanood qarxinaya, waaba kii dumiyey show, waaba odayaashii dumiyey buu kamid yahay Laascaanood. BM kaba hadduu ridayey, BM kaba hadduu ride ka ahaa, waa kuwii dumiyey Laascaanood. Caruuro badanna dhiigooda waa qabaa kulliba. Hadduuna kaaga keeninna halkaas uunbaa lagu duban doonaa. Bal horta aynu kusoo dhawaano iyada hadalkeeda. Iyada hadalkeeda markaynu kusoo dhawaano ayaynu kabacdi wax oran doonaay. Soo dhawaada.
Waxaan salaamayaa ummadda muslimiinta meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay Ramadaan mubaarak. Intaa ka bacdi, waxaan maanta videogan igu kalifay inaan soo duubo aabahay oo ka tirsan ciidanka militariga Somaliland, sawirkiisana xagga hoose idinka muuqdo. Aabahay waa raggii ugu horreeyey SNM ee dalkan usoo halgamay, amase lamid ahaa Muuse Biixi oo maanta madaxweyne ah, iyo Ina Kaahin iyo Siilaanyo iyo nimanka wixii la halmaala. Marka aabahay maanta xilliguu jiida joogi lahaa maaha, waa xilliguu nasan lahaa, waa xilliguu daryeel caafimaad heli lahaa. Xabada ayaa ku jira, daryeel caafimaad kamuu helin marnaba dowladda. Marka waxay si khaasa ugu socotaa fariintaydani Madaxweyne Muuse Biixi iyo xukuumaddiisa. Waxaan leeyahay madaxweyne, Aabahay darajada xataa la siiye uma qalmo.
Dhigiica Muuse.
Gaashaanla dhexe la siiyey, laakiin uma qalmo. Aabahay jenaraal buu u qalmaa.
Waa danaysta Muuse.
Maalinkan maantana xilliguu joogi lahaa jiida maaha, xilliguu xabadda laysaga dhigi lahaa maaha, madaxweyne.
Danka male.
Marka waxaan kaa codsanayaa in maaragtay la siiyo xaqiisa, oo qaar ka yaryar baa retire loo qoraa, in retire loo qoro oo maaragtay la daweeyo, la daryeelo oo dib loo eego xaalkiisa.
Danka male Muuse. Muuse waxaa danka male ku daalin.
Generaal Nuux Taanina waxaan leeyahay laba wiil oo aabahay bedelaa oo BM-ka ka bedelaa tababar, aabahayna xaqiisa hala siiyo oo ha loo ogolaado nasasho iyo maaha xilligu waajibaad gudan lahaa, 60 iyo above buu jiraa.
Oo miyuu nool yahay? Odayga intaa la eg bay ka hor qorogsiin halka jooga.
Marka fadlan waxaan idinka codsanaynaa inaad salaam.
Walaahi kadeed badan haystaan haddii waayeelkiinii, waalidkiinii qorya dusha ka saaraysaan.
Dhibaata idin haysata haddii waayeelkiinii sirqaydii aada qoryo intaad dusha ka saarteen ay dulmi kusii socdaan. Caqli saliima oo shaqaynaya horta meeshan ma yaallo. Cimrigaasuu la egyahay, intaasuu la egyahay. Khaatumo xumo adduunka ku jooga hadduu ka tagana kaga tegayaan, sababtoo ah iyadaa tiri dee BM buu ridayay. Ninka BM ka ridayana waa ninka Laascaanood caruurteedii gam ka siiyey ee daaraheedii dumiyey. Iyaduna haddar waxay u qaylinaysaa, waxay ogtahay in lagu quraacanayo ama lagu qadaynayo ama lagu afuri doono. Naxariis kale uma qaylinayso. Waa ciro baaqatay. Cimrigaa isagoo la eg ayuu BM dusha wuxuu uga saaran yahay inuu dad islaana awlaadooda laayo oo guryahooda dumiyo. Qofkaas hal ku tegi doona hadduu dhintana. Khaatumo xumada waxaan maqli jiray, Ilaahu khaatumada khayr noogu khatin, Ilaahu khaatumada dhiig noogu khatin baa meeshan ka socotay. Dadkan ay hayaan iyo dembi, wax kale ma hayaan. Ilaahu khaatumada dembi noogu khatin, Ilaahu khaatumada dembi noogu khatintuna waa ta Laascaanood ku geysay adoo cimrigaa la eg oo xabado hore kugu jiraan. Kuwaana waxaan malaya Laascaanood bay kaa galeen, haddana xilligaada Islaam ahayd kusoo gelin. Joogi maysaan oo meel fadhiisan maysaan oo sirqaydiinu caqligoodii waa kaa 80 jirka furinta saaran ee BM-ka saaran ee guryihii Laascaanood dumiyey loo barooranayo. Uma ayna baroorateen hadday og tahay inuu gool soo hoynayo. Waxay og tahay in la duban doono oo waxay u naxaysaa iyadu aabaheedi dan kamale, iyadu dad kale aabaheeda u naxaysaa ee isleedayaan lagaa duban, dadkan wax cunayaa yaynan cunin. Qof intaa cimrigaas da intaa ka la eg oo saacaddaa dulmi u dhaqaaqay iyo inuu dad guryahooda dumiyo iyo inuu dad balaayo ku sameeyo, Allah la xisaabtami doono. Daalinkana Allah la xisaabtamaya. Muuse waa daalin, aabbahaa waa daalin, kuwa lagu bedelayaana waa daalimiin. Nuuxtaanina waa daalin kale, waa daalin daalin wata oo isu garabsaday inay dhiig bila aadan daadiyaan maalmaha Rabadaan, ayaamaha khayrka, ayaamihii cibaadada, inay awlaad yaryar iyo waayeel ay barakiciyaan, inay dubtaan, inay dad hantidooda iyo maalkooda burburiyaan ayay isu garabsadeen. Daalinna abaalkiisu waa naar, dulmilow abaalkiisu waa naar. Aabbahaa ama hadda soo kaxayso ama ha ku dhinto meesha. Waxaan kuu sheegayaa, aabbahaa hadduu mar BM saaran yahay inuu dhiiggii carruurteeda qabo, Rabbina aakhiro kula xisaabtamayo, adduunkana xabaddii qalasyadu ay ku sugayso. Taasaan kuu sheegayaa. Muusena cidna uma naxo. Qofkan ilmihiisa hadda ka gaadhin oon duqiisa kasoo reeban, walle Muuse goblamiyaa la yidhaahdaa, Muuse goblamiyaa la yidhaahdaa. Waa ninka intuu durbaan idiin tumay idinka wada xaadiriyey Gooja Cadde. Wiilyahow degdegaya ayaa ku yidhi adaa dega SSC dan kuu dirayoo dalluunta kugu riday. Waryaa ku yidhi darwiishkii deganaa Nugaal iyo Buuhoodle ma dirgado, wuu dangoogsan doonaa. Waryaa ku yidhi darwiishkii deganaa Nugaal iyo Buuhoodle ma dirgado, ee waa duduuci karaysaa. Walle walle iyo bille durbaan buu idin tuma ee isdaba qabta intii isdaba qaban kartoy, intii isdaba qaban kartoy isdaba qabta. Dulmi buu durbaan idinku tumay, maal dad iyo dhiig dad buu durbaan idinku tumay, naar buu durbaan idinka tumay oo jixiimo iyo jahanaba ayuu idinka soo xidhay boosas waaweyn oo uu yidhi boosaska ayaan la taaban, kuwanaalahoo gelayo laygula gurayaaye. Wax lala cadaabuu rabaa Muuse, isagu inuu ehlunaar yahay, inuu ehlunaar yahay isagu is ogyahay, because waa dhiigii kumanaan dhiigoodii baa ku maqan, kumanaan dhiigoodii ayaa ku maqan. Wuuna isaga inuu naarta gelayo, kumanaan lala cadaabana wuu sii diyaarsaday. Waa ka xaasidnimo waxaan iyo wuxuu isleeyahay maxay kaaga hadhayaanoo jannada ugu weecan doonaan, naartaa kula galaan. Wehelkii naartuu sii diyaarsanayaa Muuse. Aabbahaana waa inta uun halkaa ku wehelin doonta. Maanta live Facebook markaan ku jiray naag baa ii kala tirinayso, igula sabaraan yaad moodi. Anagu waxaan la dhalanay reerkan idinku soo duulayo, NSLM baanu nahay. Horta anigu waxba ka oran maayo oo reerkaaga oran maayo, xaashe reeraha ma gaadho, laakiin walle iyo billi waa la is arki doonaa. Wax laysu faano meesha, wax la isugu faanaa meesha maba yaallo. Waynu is arki doonaa, waynuna xisaabtami doonaa, futada iyo dhafoorkana la iska wada toogan doonaa. Waa ninkay caana ka daataan.
Haddaan ku yidhi joog oo carruurtaada cesho oo gurigaagu ha ku qaado, inaad aniga igu tirahdid maya, aniga yaadii maaday ana Somaliland baanaa sidaana yeelaya. Waxaad doontid noqo eh, bal waxaad ku haysatid adigu na tus. Inteesa kaaga maqan jamaahiirta Dhulbahanta ay dhalay hadduu leeyahay ftada ka toogta, waxba idinkama gelin. Qofka waddankiina idinku soo doonta ee daalinka ah ee usoo dhiila dhaansaday inuu idin cuno, naxariisayeedi ka dhaxaynin. Wax naxariis la yidhaahdo ood u samaysaan yay jirin. Daalinkana allaa garabkiisa ka bixi doona. Gabadhan maanta aabaheed usoo gariiraysoy, bal aabaha cimriga intuu ka leegyahay uu saacaddaa dhiig bila-aadan inuu daadiyo meel u fadhiyo u qandoodo. Caqligiinu ma foorarku ku shaqeeyaayo? Maxaar walwaalnimada unbaad caqli ku haysaan? Sida kale caqligama eber baa ka tihiin. Waxa uu ku dagaalamayaa ma xisaabiyey 80 jirkani? Waa wada noocaa, wada noocaa, waa wada duqay, waa wada ehelonaar Muuse qoomkiisa ah. Weligay dadkan oo kale ma aragaan. Sheeke iyo shaahid. War Soomaalidu ilaan sidanay u kala gardarnayd? War Soomaalidu ilaan sidanay isugu qaldantaa? War dadku caqli male miya? War dadku ma waalan yihiin miya? War dadku ma dhoohan yihiin miya? Waxaasi mari maayaan. Ma dad daroogaysan oo wada sakhraansan baa waxaasi gelayaan? Waa wada sakhraansan yihiin dadkani, miyirkuwa waa ka maqan yahay, hawaday ku wada jiraan. Muusena wuxuu sii diyaarsaday qolal dhan baa naarta u xidhan, jixiimiya jahanaba in lagula ururiyuu rabaa. Dee maxaa ka galay rabadaanada? Maxaa ka galay dee cibaadada? Dhiigu ku maydhaayo, ku fooldhaqdaayo, kumanaan dhiigoo horuu qabaye, kumanaan caruuroo masaakiin iyo daduu soo liqaye. Ayaa naagtii gabadhii kule sabaroon baan ahay, anaa walaalkiis, anaa garab taagan. Dhiiggaagii buu qabaa Muuse. Markaasuu kugu yidhi carar xabaalahaaga u ducee. Naf haddaad leedahay kaasaad xasuusan lahayd, Muuse umaadan doodeene. Intaasaan adiga ku oranaya. Laakiin reerka aad ka dhalatay iyo reer kale toonna aniga cayigama mudna. Xaashaa ka laawajo. Xabadina dee waa toogashu, waa kuridis. Xabadi waa kuridis cadowgayga, xabadi cadowgayga waa kuridis. Cadadkan MBMada saaran ama beebayaasha saaran ee hadhaadigii dowladda dhexe ah, annagaa waajibkayaga ka gudan doona. Gabadh aabaheed u baqday ayaad adigu tahay, laakiin aabahaa dhiiggii carruurtayadu qabaayo maba rabna annaga inuu naga soo baxo ee in qolofkiisa laguu soo celiyo weeyaan. Nin kastoo dhiigga carruurtayda soo daadiyey waa in qolofkiisa haddiiba aad nasiib ku yeeratid laguu soo celiyo. Umalayn maa in laguu soo celinayo xitaa ood meydkiisa arki doontid, because waa ka carara meydkiiyo dhaawacba. Baryaweynta dabada unbaa laga sii toogtaa. Qaranka badhida, qaranka badhida, iyagoo sii qaaday aftada lagala sii dhacaa. Meydna warkiisaba ha sheegin. Waraabaha ku casheeya, beerkooda kululka helaba jecelba Nugaal jooga. Adigaa Rabbigaa rasaas ka baryay, ku raaxayso reenka kaaraha. Habartii caytamaysa iyo naagtii caytamaysa iyo ninkii caytamaya, hawshiinibaad wadataan. Ilaa hadda khalad maydin gelin, waynu u kala xil saarannahay. Aniga xanuunkaagii xabadaada igu halle, adna caydaydan kugu oga, caydayda ayaan kugu ogay inaad caytantid ama comment ku caytan ama video waalan iska soo dub ama sagaal habrood oo ilkala oo wada jajabana soo diyaari. Caydan kugu oga. Anna xabadaada iyo sida futada lagaaga toogto iyo saan diinta Islaamka kugu soo wada celiyaad igu ogtahay. Ilaan gardaro iyo bixiso waa tii Laascaanood ku geysay, Laascaanood kaa dhex yeedhsiisay. Hallo, 80 jirada Khaatuma seega ah ee baabuurta saaran, war jamaahiirta ku casheeya, ku qadeeya, ku quraacda baan idinku yidhi. Waraabuhu wuxuu u baahan yahay beer duq taharoobay uu jiidjiido iyo mid yaroo curdinaba. Shaqadiina qabsada. Love you.